Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marka leeyahay barnaamijkeena Waaya Arag oo waqtiyadanu kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkeena Waaya Arag waxaynu kusoo qaadanaa oo aynu ku marti qaadnaa dadka waxyaabo nolosha ka mid ah waayo arag kaga soo ahaa intii ay noolaayeen, iyadoo oo dadku waxyaabo kala duwan qofba waayo arag ku noqon karo. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeenan waxaa inoogu martiya Maxamed Daahir Jaamac oo ka mid ah dadka waayo aragga ah ee ku nool magaaladan Hargeysa. Maxamed waxa uu takhasus gaar ah uu ku yahay ururinta dhinaca maahmaahaha, waxaana uu noo sheegay inuu muddo fara badan ku howlanaa sidii uu maahmaahyada Soomaalida uu u ururin lahaa, iyagoo dhinacyo kala duwan leh, qaybo kala duwan uu ka eegayo, islamarkaasina hawl fara badan uu ku bixiyey iyo waqti aada u dheer sidii uu maahmaahaasi isugu soo ururin lahaa. Haddaba Maxamed waxa uu ururiyey in ka badan 560 maahmaahood. Waxaa intaasi dheer maahmaaho cusub oo uu isagu hindisay amaba uu sameeyey, kuwaana toddobaadyada dambe haddii Ilahay raalli ka noqdo ayaynu kusoo qaadan doonaa. Balse maanta waxaynu ku eegi doonaa bal qeybaha ugu muhiimsan ee maahmaahyada Soomaalidu ay leedahay ee uu soo ururiyey ee ku wajahan dhaqankeenna, islamarkaasina dhinacyo kala duwan oo nolosha ka mid ah taabanaya amaba saameeya. Sideedaba maahmaahyadu waa qeyb muhiima oo ka mid ah afkeenna iyo weliba suugaanteenna. Aad ayaanay dadkeennu u tixgelin jireen hor iyo horaanba dhinaca maahmaahyada, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Maahmaahdaas waxay ku muujinaysaa sida ay u tixgeliyaan Soomaalidu dhaqan ahaan dhinaca mahmaha. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeena kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa si fiican Axmed. Barnaamijkan saad u sheegtay muddaan ku howlanaa, waana kolley mahmaha intaas ayaan qoray. Qaar anigu aan qorayna way jiraan oo idinkeeda leeyahay kolley way anfici doonaan.
Sax. Waaye, waa hagaag, waa sax. Haddaba haddii aan ku bilaabo, Maxamed, waxaad nooga warantaa ugu horreyn goormaad dhalatay, halkaad si ku barbaartay?
1960kii baan dhashay, gobolka Togdheer baan ku dhashay, ayaan ku dhashay.
Waa hagaag. Halkaad ku barbaartay?
Waxaan ku barbaaray in koonfurta. Waxaan jiray muddo adigu anigoo yarba xaggaa lay qaaday, markaa muddo dheer xaggaasaan jiray. Markii dambe adigu dabeedna haddana askari baan noqday kun iyo sagaal 77kii waxaan joogay dhinacan galbeedka ayaan joogay, waan joogay galbeedkan baan joogay, Wajaale iyo Gibili iyo dhulkaasaan joogi jiray.
Meel baad joogtay, Maxamed? Waa markii koonfur ayaa tagtay.
Ha.
Ciidan baad ciidankaad gashay.
Ha.
Dabeed adigoo ciidana galbeed lagu soo bedelay.
Liisoo bedelay.
Imisadii baad gashay ciidamada?
77kii markii dagaalka Etoobiya ay socday.
77kaad gashay. Dagaalkaa ma ka qayb gashay?
Dagaalka miyay kamaan qayb gelin. Ciidankayga Baydhaba laga soo saaray dhibooga, markii la keenay Hargeysa, habeenkiina la keenay ayaa dabeedna la yidhi waa laga soo baxay dalkii. Marka argeyr yar baan u badnayn, ma garanaysaa, Ardaydii iyo wixii meelaha laga raafay doon wadaagayo dhulkaas ayaan joognay markaa.
Ardaydii la raafay baa haydeen. Waa hagaag. Waxaad Maxamed uga warantaa goormo ayay kugu dhalatay ururinta maahmaaha, maxaase kugu kalifay marka ugu horeysa?
Waxaan igu dhalatay sanadkii 1994kii, aniga oo halkan intaan ka tegay magaalada Burco tegey ayaan meel yar baan iska fadhiisan jiray. Dabadeetana waxay igu dhalatay inaan mahmaaha qoro, iyadoo markaa dagaal sokeeyana uu soo ifayo, iyadoon arkayay inay ma garanaysaa mahmaahuhu ay u baahan yihiin in la qoro ama waxyaabo badan oo kale in la qoro, oo markii dambena aan iyagana aan qori jiray wixii la odhan jiray iyadana ma garanaysaa halxidhaalihii oo aan isagana qori jiray, kii berigii hore ee dadku ma garanaysaa isku xidhaalin jiray, oo aan arkay inuu ma garanaysaa in uu salguurayo oo aan ma garanaysaa u maranayo oo aan ma garanaysaa u baahan in xasuus qor laga sameeyo si caruurta dambe iyo dadka dambe ay u akhristaan oo bugaag laga sameeyo. Marka isaga in doora ayaan ka qoray, isagana halxidhaalaha uu qoran yahay. Haddana waxaan qoray ma garanaysaa.
Sheekooyin fara badan oo iyaguna iminka aan buugoodii sidin oo aada badan oo sheekooyinkii ayaa sheeka caruureedii iyo ma garanaysaa kuwa kale iyo qaar musalsala iyo dee qosol lagu qoslayo iyo wax inkaas qorqori jiray. Adigu dabadeetana markaa haddana wixii waan ka baxay, howlo kalaan galay. Haddana sanadkii 2000, intaa aniga waxba qorin, 2013kii ayuun baan arkay buuggan dhowrka boqol ee mahmahood iyo midho xilxilaalay ay ku yaaliin, oo dabeedna war waxbay noqonayaan.
Ee aad hore u qortay adigu?
Haa, oo gurigu iska oli jiray.
Sax.
Ayuun baan maalin soo kala saaray buuggii, dabeedna bartii un baan ka bilaabay. Marka mahmaahiina waan badiyey, halxidhaalihiina waan sii kordhiyey, sheekooyinkiina markaa laba ka saddex baa qornaa, iyagana waan badiyey. Markaa dabadeeto haddana markii dambe waxaan qoray magacyadii af Soomaaliga kusoo bixi jiray oo iyaguna ka salguuraya dalka oo aan dadkaba loo bixin imanka, si caruurta dambe iyo waqti dambe intii loo ogaado, caruurtu ay u ogaato magacyadii awooyadii iyo ayeeyooyinkii iyo loo bixin jiray. Oo dabeetana dumarka ilaa 100 baan ka gaadhsiiyey, raggana ilaa 100 ayaan ka qoray, oo inta xaabeeye iyo qardeeye iyo dee waxa weeyaan haddii wadankeeda leeyahay iyo cawo iyo dee dhool iyo waxaas af Soomaali bay kusoo bixi jireen.
Sax.
Marka waxaasoo dhan waa laga guuray. In ma garanaysaa xasuus la dhigo, xasuus qor ma garanaysaa si loo ogaado ayaan dabeetana iyagana waan qoray. Marka adigu muhiimaddu wuxun baan sii saaray mahmaha oo aan saaray oo iyagana aan arkay in ma garanaysaa dadka dhalinyarada ahi ay ma garanaysaa aanay garanaynba, una baahan in la kordhiyo, oo dadkii markaa dee mahmaahi jiray dad inagoo kale unbay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waqti kastoo la joogana kolba xilliga aad joogto inaad ka mahmaado ama waxyaabaha aad aragto ayaa muhiima. Oo haddaan anigu macnaha iminka mir qura kaaga sheegno kuwan qore, waxaa ka mid ah xabad quraan kaaga sheegaya, waxaa ka mid ah dibadankeeda Soomaalidu in wiilkeeda dhintay aaskiisa way taqaanaa, kiisa nool ya taladiisa ma taqaan, ka dhintay bay taladiisa taqaanaa. Waa nooca ka dhintay bay taladiisa taqaanaa, ka nool taladiisa ma taqaana. Markuu qofku inanku dhinto dee xabaasha geey naga soo aasa ya.
Way talinayaan markaa, way talinayaan.
Markaa way talinayaan oo way soo aasayaan inanka. Laakiin markuu nool yahay inankeeni yaanu inaga dhiman ma taqaano Soomaalidu.
Laakiin intuu Sax.
Aan kuwayga qaar badan oo qosol badan iminka dee dub baynu dhigan doonaa kolley, macno badanna uu ku jiraa, waxyaabo badan oo dadku ay ka faa'iidsan doonaan ayaa ku jira.
Aad iyo aad. Arrintaas runtii waa arrin xaqiiqa ah. Soomaalidu wiilkeeda nool uma taliso, laakiin ka dhinta bay u talisaa.
Ha. Wiilkeeda dhintay bay u talisaa, wiilkeeda nool uma taliso.
Allahu naxariistay Gaarina wuxuu yidhi aas qaran intaa ii samayn lahaydeen, aroos qaran ii sameeya.
Ha. Sidaa wey.
Taasuu ka tegu soo kordhiyey isaga laftiisu.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Waa hagaag Maxamed, guud ahaan maahmaahyadan aada ururisay, dee Soomaalidu way fara badan tahay.
Waa sidaa.
Dhinaca af Soomaaligii waa isaga mid, laakiin xaggii lahjadihii ayay ku kala duwan yihiin.
Waa sidaa.
Sidoo kale deegaanadii kala duwanaa.
Waa sidaa.
Dee hadalkii ama maahmaahii ama af Soomaaligii qaarba sibaa looga isticmaalaa.
Waa sidaa.
Marka ma deegaano gaaray ku kooban yihiin mahmahaan aad soo ururisay, mise waa afka Soomaali ku hadashoo dhan waxa lagu mahmaaho?
Kolley Soomaalidu meelana way iskaga soo dhacayaan, mahmaah dhulna way ku kala duwan yihiin.
Waay.
Anigu kolley laakiin kuwan aan qoray gobollada waqooyi un baa laga isticmaalaa intan badi intan dee anigu garanayo ya.
Waxaad sheegtay inaad mahmaaha cusub soo kordhisay.
Ha.
Gaar baynu u dhigan doonaa, mar gaar aynu ka hadlay, laakiin tiradoodu intee leeg bay gaadhayaan bay kulatay?
Mahmaha waan Ilaa 40.
Kuwaad hindistay adigu. Ilaa 40 Cusub.
Ha. Cusub.
Sax. Waa hagaag. Sidoo kale magacyadii hore ee dadka iyo dumarka iyo raggaba ayaad iyagana xusuus qor ku samaysay.
Ha.
Hal xidhaalayaashii waa muhiim. Waxaad nooga warantaa markaa yaa cid kula caawisay oo kula urursay ma jirtaa, mise aduunba hawshan isku xil saaray?
Hawshan buuggan anigu baa iska laalaadsan jirayoo kolba markaan dee qof ma garanaysa haddii janaan dadka wax qabta un baan mahmahaanahay ama dee waan golo joog badnaaba oo markaan odayaasha iyo waxaas maan dhegeysan jiray. Dabadeedna markaan laba midh ama saddex midh soo helaba buugun baan ayuun baan ku qoran jiray. Ama ninkaan isleeyahay aqoon baan ku tuhmaysan haddee waan weydiin jiray, waxaan oran jiray maxaa bal mahmaaha maxaad haysaa, ma garanaysa.
Sax.
Marka
Bal waay, haddaba qeybteena koowaad ee barnaamijkeenan maanta
Ha.
Bal halkaynu ka bilownaa maahmaaha si aynu dadka ugu faa'iideyno maahmaaheenii hore ee dhaqanka iyo nolosheena iyo afkeena ku salaysnaa.
Waxaynu ka bilaabaynaa waxaan waa sida waxaanu ka bilaabaynaa horta iminka in horyaalla kuwa saddex saddexdaa baynu ka bilaabi doonaa.
Waaye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa sagaal baa laga ducaystaa.
Sagaal baa laga ducaystaa.
Sagaal ayaa laga ducaystaa, waa mi saddex.
Haye.
Sagaalkaasi mi saddex weeye.
Waaye.
Waxay tidhaahdaa Soomaalidu sagaal baa laga ducaystaa, saddex gabadh la'aan baa leh. Oo waa laga ducaystaa gabadh la'aan ayaa leh.
Saddex. Saddex. Saddex gabadh la'aan ayaa leh.
Haa.
Haye.
Saddexna adduun la'aan baa leh.
Saddexna adduun la'aan baa leh.
Haa. Saddexna wiil la'aan baa leh.
Saddexna wiil la'aan baa leh.
Haa.
Waaye, saddexda gabadh la'aantu leedahay.
Saddex gabadh la'aantu waxa weeyaan socodkaaga oon la ogaan, ma garanaysaa, haddaanad guriba lahayn socodkaaga oo aan carruurtaada lagu weydiinaya odaygii mee xagguu qabtay, haddaanad guriba lahayn cidiba odhan mayso xagguu qabtay.
Waaye.
Socodkaaga oon la ogaan, gogashoo kaa xumaata, iyo waa Soomaaligii hore waxa cuntadaadoo bureenaata, dee waa cuntadaadoo ma garanaysaa, dee in kolley ile qof aan waxba loogu talagelayn baa tahay oo deena hagaagsan oo meel dee uu tagaba aan lahayn oo mararbo dee haddaad keligaa suuqa joogto dee haddaad cunto waa qadaysaa iyo cuntadaadoo bureenta.
Haye. Aan hagaagsanayna. Iska qadaysaa haddaad doontada.
Saddexdaa gabadh la'aan baa le bay Soomaalidii hore odhan jirtay.
Waaye.
Saddexna wiil la'aan baa lehoo qoriqaadkaaga oo lagu murmo markaad dhimato oo la yidhaha annagaa bixinay, annagaa bixinay, annagaa bixinay, annagaa bixinay, yaa xabaalaha waa la calaamadin jiray, iyo xabaashaadoon xabaalaha laga aqoon, iyo quraan la'aan oo aan cidiba waxba kaa daba keenin, oo inan dee haddaad habla dhasho inantu cidun bay iska noqonaysaa, ciddaasun bay ducaynaysaa ay raacday. Saddexdaana wiil la'aan baa leh ayaa la odhan jiray.
Waaye.
Saddexna adduun la'aan baa leh, tarantaadoon lagu farxin, taladaadoon la maqnin, geeridaadoon laga nixin.
Haye. La maqlin.
Saddexdaana adduun la'aan ayaa labay Soomaalida odhan.
Markaa ninku mar haddii aanu adduun haysan oo aanu hebel ahayn oo aan la daba socon, yaa waa lagu soo ururinaya mar intaa dabata dadka.
Haa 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 haa, waa lagu soo runaya. Haa, marka waxa weye tarantaadan lagu awalba way baktiyiin baa lagu oranaya. Muxuu qofkaa u dhashay? Haa, inan buu dhalay hebel, awalba kuwii horeba way baktiyiin, waxba dee lagu farxi maayo. Haddii bidinkeeda leeyahay miyuu dhintay? Haa, awalba dee waxba kumuu noolna, iska dhinto. Yaa muxuu miyuu hadlay? Haa, oo muxuu ku hadlaya? Aduu garanaya hadda isagaaba asiibayba waxaan meesha ma garanaysa.
Isagaaba ka caqli fiican baa laga yaabaa.
Markaa taasina waa taa.
Waa hagaag. Marka taas waxay ahayd saddex gabadh la'aan baa leh, saddexna wiil, saddexna adduun la'aan baa leh.
Saddex gabadh la'aan baa leh, saddexna wiil la'aan baa leh, saddexna adduun la'aan baa leh.
Waaye, maxay kale, maxay kale?
Waxaa la yidhi haddana saddex lalama dego, saddex kalena lalama dego baa la yidhi. Saddex kalena lalama dego, iyaguna waa sagaal.
Saddex lalama dego oo.
Haa, saddex lalama dego, sodohdaadoo doqona,
Haye. Haye.
sodogaadoo bakhayla, seedigaadoo cadowa, saddexdaa lalama dego baa la yidhi.
Haye. Haye, saddex kalena.
Saddex kalena lalama dego: fula daandaasi badan iyo doqon fiiro taqaan iyo bakhayl damaqi ah, saddexdaana lalama dego baa layidhi.
Haye. Waaye, saddex kalaa jiray.
Saddex kalena lalama dego baa layidhi. Baahadiid, baahadiid, bahdiilo colowa,
Baaho. Diid. Haye.
ugaadhsade irmaanqala ah. Soo laba maaha. Ugaadhsade irmaanqada, baahadiid, bahdiilo colowa. Haddii idinkeeda le waxa weeyaan ika ugaadhsade irmaanqala, baahadiid, bahdiilo colowa iyo
Way ugaarsade
ugaadhsade irmaanqala ah.
irmaanqala ah. Maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa iyo bilajiidh booli quuto ah. Waa tii saddexdii bilajiidh booli quuto ah, irmaansade ugaadhsade irmaanqala ah iyo baahadiid bahdiilo colowa.
Waa tii saddexaad. Waay. Bilad. Waaye, sharax bay nooga baahan yihiin.
Waa sharax bay u baahan yihiin.
Haye.
Baahadiid bahdiilo colowa waa nin marka baaha timaado ee dadka gacanta la marinayo cid bay dhibaata ku timee waxaa keen wuu diidayaa.
Haye.
Bahdii uu ahaa iyo tolkii iyo dadkana waa la col oo la coloobay.
Waa la coloobay. Waaye.
Bilajiidh booliquuto ah waa nin walla jiidh ah, waana booliquuto, xaaraan buu cunaa, kaasina dhibaatuu kuu leeyahay, hadee hala degin weeyaan. Haddii bay ugaadhsada irmaanqala ah, Ugaadha dee in la qalo oo teermaan la qalaa waa shay xaaraan oo waad ku gubanaysaaba, oo Ilaahay baabaan ogolayn dee in ma garanaysaa ugaadha dee la laayo oo dee ma garanaysaa iyadoo haa mid la jaqayana dee iyadana cuqubadeeda waabaad ku ololeysa.
Neefka yarjaqaya yarbaa.
Markaa sidaasaa laysku raaciyey saddexdooda, la yidhi saddexdaasna lalama dego ya.
Sax. Waay.
Waxaa kaloo la yidhi saddex saddex baa lagu laraa.
Saddex lagu laraa.
Saddex baa lagu laraa.
Waay.
Gurigoo kaa xumaada ardaa baa lagu laraa.
Guriga hadduu kaa xumado ardaa ayaa lagu laraa.
Ardaa waa af Soomaaligii hore dee magaranaysa daarahan iyo waxaa nagu shalay weeyaan. Gurigu hadduu kaa xumaado ardaa baa lagu laraa.
Waay.
Aqoontii caqligu hadduu kaa xumaadana aamus baa lagu laraa. Oo dee akhlaaq idaabtii ila caqliba ma lihidi, waad sogtay inaad caqligaagu xun yahay.
Aqoontaadoo gaaban aamus baa lagu kalaa.
Ha, aqoontaadu gaaban aamus baa lagu laraa.
Waay.
Haddii biidankii adduunkaaga gaabanna iimaan baa lagu laraa.
Absolutely.
Iimaan ayaa lagu laraa. Iimaanku dee waa qaali.
Saddex saddex baa lagu laraa bay noqotay.
Saddex saddex baa lagu laraa. Haa. Waxaa kaloo la yidhi saddex sooriye maaha bay dee Soomaalidu tiraa. Boqol ceeri sooriye maaha, ceedhinna sooriye maaha, cadweydina sooriye maaha. Saddex Ilaahay awoodo kaamase yeele baa la yidhi. Guursan maayo ee carruursii.
Saddex Ilaahay waa awoodaa.
Kaamase yeelo.
Kaama sii yeelayo.
Kaamase yeelayo.
Haye.
Ee tukan salaad tukan maayo hee cadaabin. Camal fali maayo hee cadaabin. Xoogsan maayo xoolaysii. Saddexdaana Ilaahay kaama yeele baa la yidhi.
Waa guursan maayo awlaadisii.
Awlaadsii. Xoogsan maayo xoolaysii.
Tukan maayo hay cadaabin.
Tukan maayo hay cadaabin. Saddexdaana Ilaahay kaama yeelo.
Kaama yeelo.
Yaa.
Waay.
Waxaa la yidhi oo kale saddex nin bay ahaayeen.
Haye.
Waa loo yeedhay.
Waay.
Waxaa la yidhi hebelow aqoon baanu idinku tusanay, saddexdii nin aqoon baanu idinku tumayn. Bal adigu noo biloowo hebelow nin fiican maxaad u taqaan baa la yidhi.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi nin fiican waxaan u aqaanaa ninka tolkii u nacasa, reerkiisana u nin ah, sokeyihiisana u nacasa buuri ayaa nin fiican u aqaanaa buuri.
Tolkii u nacasa.
Kii kalaa soo baxay wuxuu yidhi awlaadna hebelow maxaad u taqaanaa ninka fiican?
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi nin ragna yaqaan, rabbina yaqaan, runna yaqaan ayaan anigu nin fiican u aqaanaa buuri. Waayahay. Kii saddexaad baa la weydiiyey adigu maxaad nin fiican u taqaan? Wuxuu yidhi waxaan nin fiican u aqaan ninka wixii tegey ka samirkeed leh, waxa markaa joogana wax ka qabadkeed leh, waxa soo socdana garashadeed leh ayaan nin fiican u aqaan buuri.
Sax.
Markaa saddexduba horta meel xun may dhigin, mana kala dhacaan, laakiin dee ninba meel ayuu dhigay.
Ma kala dhacaan. Aad iyo aad. Ninkaa ugu dambeeya aad muddo saad sheegtay inuu ugu wanaagsan yahay runtii.
Haa, de waxa weeyaan samirku waxa weeye waa qaalib.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa dee yidhi samra.
Waay.
Oo saddex waa lagu tarmaa baa la yidhi. Saddex waa lagu tarmaa.
Haa.
Duco waalid waa lagu tarmaa. Deeq badanna waa lagu tarmaa. Oo qofka gacanta furan ee dadka wax siiya Ilaahay baa dee naxariis badan buu helaya. Waxaa kaloo lagu tarmaa baa la yidhi durbaan badan, dee naago badan oo la guursano waa lagu tarmaa.
Sax.
Saddexdaana waa lagu tarmaa.
Waa lagu tilmaa.
Marka iyadu waa taa.
Si fiican.
Ha. Maxaa kale waxaa kaloo haddana halkaa haddana waxaan kugu soo celinayaa kuwa labadaana wax kaa siiyo. Kuwa
Waxaan jeclahay horta bal kuwaas hadda saddexdaa inaynu halkaa wax kaga dirno, laba labada iyo afar afarta maalin kale ayaynu ka dhigi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhahdo, laakiin waxaynu ku noqon doonaa waxaad sheegtay halxidhaalayaasha laftooda in aad wax ka qortay, inagoo mahmaahan halkaa ka saabin qaadi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
haa inaan sii wado weli. Haa. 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 Waa sida. Waa sida. Haa.
Dhinaca halxidhaalayaasha waxbaad ka qortay, marka bal maxaad wax ma ka xasuusantay imanka waxaad ka qortay?
Hal xidhaalo waxbaan ku qoray. Waa halkan uu ku yaala, wuu buuxaaba.
Haye.
Wuu buuxaa, halkan uu buuxaa. Waxa weeye haddii badankeeda leeyahay xawaalad shaydaan waagii baryaba xoole laga buuxe waa googgaa cigaleedii.
Haddii bidinkeeda le haddaad dhaqanka laysaga ekaan waa gabay weeyaa kana. Kuwaasoo magacyadii hore waa sidaa.
Markaa xidhayaashu maxamed ma kuwa cusub oo aad abuurtay mise kuwii hore aad soo urursay?
Adigoo kuwii hore anigu wax yar baan ku daray aan badnayn.
Xalayaasha.
Haa.
Waaye.
Xeed xabaal ka yuusaya waa dee googaa cigalid wey. Haanteenna qabaweyn anigoo ka cabaya 100 qumayo oo ku soo eegaya googaa cigalid waa dee waad furaysaa. Waxa weye inan qaawani qaylo dheeraah.
In qawli qaylo dheeraa.
Haa.
Haye, maxaa looga jeedaa?
Waxa weye looga jeedaa qorigan xabadda laga rido. Yaa reer hawdka taasina waxa weeyaan in riyo boqolah iyo dhiil baqaf ah iyadana googaa cigalid riyo boqol iyo dhiil baqafa waxay markaa kuu sheegayaan waa xidigaha iyo dayaxa. Wuxuu qaalmo dhibila dhaloosha dhaloolka xulay waa iyaduna waa ugaadh wabaashana garanuugta ilaa Berbera beerkaa galgalay ilaa maa Jigjiga waran kula jigle.
Waran kula sii jigle.
Markaa wuu badan yahay waxa weye dib yahay waanu qoran yahay dee intii anigu aan ka gaari karana dee manaan wada dhamayn ya.
Sax. Sax. Mahmaha intaynu soo hadlayna waa inta laga isticmaalo inta badan dhinacan waqooyiga kililka shanaad ee Itoobiya, dhinaca koonfurta oo kale mahmaahaheeda bal inagoo saddex saddex dib ugu soo noqon doonaa, laakiin horta dhinaca koonfurta maxaad ka haysaa mahmaahahooda iyaga laftooda?
Haa. Waa sidaa. Ha. Ha. Dhinaca koonfurta waxa weeye luqluqmarow laamigu laslam laamigu iman oo kale dee magan waanu haynaa.
Haye, luqluqmarow laamiguu isaga soo dhici.
Waxaa kaloo beri imanka dee laamigunbuu iman luqluqmarow lasman laami weligiiba ha dhuunto dee meel ma garanaysaa. Waxaa kale oo iyaduna jirtay oo anigoo yar aan buug ka eegay oon ka akhriyay markaa mahmahaha berigaa maan dee ma garanaysaa ninka taladiisa ku guuraa waa nin orgac ku guuray.
Wamaad ninka
Ninka taladiisa ku guuraa waa nin orgac ku guuray. Orgac waxbuu kuu qaadi. Marka macnaha meesha ku jira waxaa weeye inuu qofku go'aan tashi sameeyo dadka la tasho.
keligaas ka go'aan qaadan tashi samee.
Oo haddaad imika wax waxaa maxaa halkaas guri haddaad ka dhisanayso dee maxaad xaggaan u jeediyaa dhowr wajaadood leeyahay tee buu ku fiican yahay hadda nashqadii dadka matan baa wacan matan waad la tashanaysaa dadkii waad la tashanaysaa ya.
Laakiin intaas maqaaqdood keligii toosana noqoto
Dee ma fiicnid ajal baad ka dhici.
ajar baad ka dhici ah.
Marka iyaga horta maamahoodu way fara badan yihiin, laakiin anigu kanna iminka ilaa intii uu soo galay dee waan yara akhriyay, laakiin anigu kuwii hore ee ma garanaysaa innaga uun baabaan awoodda saaray.
Sax.
Ya.
Waa hagaagay Maxamed.
Ha ha.
Bal waxaynu gabagabadii barnaamijkeena oo qaybtii koobaad ah ayaynu ku soo siqaynaa, laakiin bal mahmaahaan saddex saddexdee aynu toddobaadkan gaarka ugu yeelnay barnaamijka maxaad ku soo kordhin kartaa?
Ha. Ha. Ha.
Mid ama laba haddaad noogu sii dari karto.
Waan ku soo daraynaa waxa weeye halkan ay ku yaaleen oo way badan yihiin.
Waxaan aad urursay ee tirada badan ee mahmaha ah in aad dee qorto ama aad si kale u habayso Maxamed mise?
Ha. Maya, waan isku inaan in dee la habeeyo oo hor dadka oo dhan bay dee dan u tahay.
Aad iyo aad.
In markaa anigu ma garanaysaa marar baan isiri buug ka samee, haddana qaybta dhaqaalaha iyo waxaas ayuun baan ma garanaysaa ka yar webiyo, dabadeedna waa kuwan dee ma garanaysaa wuxuuna way kaa kala lumayaan ama dee waxay kaaga gelayaan dad fara badan oo hadday doonaan dee kuwaba cadowga ayay dee waxay u gelayaan ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Sax.
Marka wallaahi waan jeclaa in ma garanaysa saddex saddex kama dhergto.
Haye, saddex saddex kama dheerto.
Haa.
Haye.
Waay ili daymo kama dherigto, dhegina war kama dherigto, dhulna biyo kama dhergo.
Iladiiba kama dheerto.
Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa saddex, saddexdaasna waa saddex. Allahuma salli calaa Maxamed. Saddex laguma galo.
Haye, saddex laguma galo.
Saddex laguma galo.
Waaye.
Webiyo rag iyo wadyaqaan naagood iyo woofalkiciyo jiilaal. Waxaa kaloo la yidhi saddex kale laguma galo. Taxto wadaad.
Taxta wadaad.
Haa.
Haye.
Iyo turqato naagood iyo taliyo boodhaq.
Ya.
Maxaa markaa loo adeegsadaa, looga jeedaa?
Waxaa loo adeegsanayaa webiyo rag iyo wadyaqaan naagood iyo wafilkiciyo jiilaal. Webiyo rag waxa weeyaa nin dee isagoo maal badan ba haysta ayuunbuu odhanayaa bakti bakti iyo gaajuunbuu ka sheekeynaya.
Ka dayranaya
Marka dadkiisuna waabay ka yaacaanba, waa iskaga tagaanba, waxay warkani mid ma aha, caruurtiisaa ka fakata. Markuu isagoo xoolo badan haysto uu yidhaahdo dayre iyo waynu baktiyan iyo gaajo uun meesha uu la taagan yahay, xataa caruurtiisa way ka yaacdaa. Wadyaqaan naagoodna waxaa weeye waa mid dee iska xoolaha inta lumiso, dabadeedna hadhowta maxaa tiraa dee hadduu bahalkii Ilaahay calaf ku leeyahay, haddaynu calaf ku leeynayna waynu heli, hadduu bahalkii dee xoolaha cuni jiray uu calaf ku leeyahayna dee waa la arki doonaa. Oo iyaduna ma fiicna inay oydaaba dee halkaa looga baahnay markii xoolaha dee dumarka ay ka lumaan Ay dee soo samirto dee haa.
Soo samirto.
Kolka wafilka iyo jiilaalna waxaa weeye roob la yidhaaho jartaale oo waqtiyada jiilaaladii uu marmar da'aa.
Soo qadima.
Uu soo qadima, dabadeedna mar buu da'aa, dabeedna meel buu ka da'aa, meeshaasay dabeedna xoolihii oo dhan dadkii oo dhan isugu keenaan. Roobkuna roob dambana kaba daba yimaado, dabeedna boodhkaa kaca, dabeedna xoolihii iyo wixiiba way isla dumaan, halkaasay ku baxeen.
Way kacayaan.
Oo cawskiina way ka kacayaan, roob dee ku filanna may helin, markaa dhulkiina boodh baa ka duula. Taasi waa taa. Taxta wadaad iyo turqata naagood iyo taliya boodhaaq. Taxta wadaad waxa weeyaan berigii hore u jiri jiray, iminkana si kale hadduu doono u jiraa. Waxa weeyaan reer buu soo hoyn jiray, reer miyiya, diintana wax badan kama aqoonin. Dabadeetna wadaad baa inoo yimi baa la odhan jiray. Dabeetna neefka ariga weyn oo weliba idaha loo qali jiray, neefka waa la kala jeexayaa, iduhu bari bay leeyihiin, barida labada dhinac baa la kala raacinayaa. Marka uu halkan uu dabadeedna shallaad iyo dee la yar fadhiisanaya, dabadeedna beerkii iyo waxaasaa loo keenaya, wuu liqayaa. Jeex baa loo keenaya markaa neefkii ariga ahaa, laxdii jeex baa loo keenaya, wuu liqayaa habeenkii. Jeexii kaloo la kariyo macalbaridii la socoto ayaa halkan inta la kariyo la saaraya meel dabayl ka dhacayso oo dee dhulwami iyo bisad iyo waxba toona cuni maayaan. Subaxdii baa loo keenaya, dabeedna wuu ugu xiirayaa. Inta soo hadha murjin bay qaadan jireen ama bahlayo qandi, qandigaasu ku ridanaya ama murjinkaasu ku tixanaya. Waxbaba ka reerkii dhammaaya neefka lahaa waxbaba ugamuu tegin, waxbaba kamay cunine, isagun baa liqay oo taxtaa la odhan jiray, taxta wadaad. Turqata naagood waa gabadha.
Maanta qaar wadamadii liqayaa jira maanta.
Ya. Haye.
Ya. Iyo ummado dhan.
Si kale bay u jiraan.
Si loo liqayaa u jiraan.
Ha, si kale bay maanta hadday doonaan u jiraan. Turqato waa gabadh meeshay qabsato oo loo gooyo mooyaane aan iyadoo maanta 10 caruura kugu dhashayba maalin baa isku dhacdeenba, 10 ciyaalana way ku haysay, dabeedna way kaa tagto, dumarku way dudaano, way kaa duday, gurigoodii bay tagtay. Aabaheed baa isidhi celi aabba caruurtii, maanta quraa ninkaaga isdisheen, maanta waan ku celinayaa. Aslan abadan baabacadaa miyay tima ka soo bixi maa jirto aabbo. Warba dabeedna walaalkeed ugu yeedha, waar abtigeed ugu yeedha, waar garaaca, waar dila. 5 sannadood dabeedna marka sidaa loola ay u meeraysato ayuunbaa maalinta dambe la odhanaya war hebelow, war tan habaar bay qabtaaye, iska soo sii warqadeeda. Waa turqatoo meeshay qabsato loo gooyo mooyaane ma sii dayso.
Waa qandhil, way ku dhigaysaa.
Haa. Taliyo boodhaaqi waxa weeye xag jire, xag jire. Taliyanimadu qoys bay ka bilaabataa, qoyskaaga ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxa weye qoyskaagan iyo qoyskii ku xigay ayaa isku dhacay. Marka taliyaha xumi qoyskiisunbuu la safan yahay, ayuunbuu la safan yahay. Odhan maayo horta ma qoyskaagaa gardaran, ma dadkaagaa fidmada wada, mise reerkan ajaarka tihiin baa fidmada wada, ma odhanayee oo waxba dhexdhexaadin maayo, eegi maayo meesha fidmadu ka socotee, dhinacuunbuu kaga qabanaya. Marka dee waxa weeyaan dib idinkeeda leeyahay waa xag jire oo waa taliyo boodhaaqahoo laguma gala baa la yidhi oo ma fiicna oo dee ilaa kor buu soconayaa dee taliyaha boodhaaqi, ma aha uun qoysuune, meel walba dee uu joogaa taliya boodhaaqi. Marka sidaasaa loo yidhi taxta wadaad iyo turqata naagood iyo taliya boodhaaqa midna laguma galo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Daahir Jaamac oo ah muwaadin degan magaalada Hargeysa, isla markaasina aada isugu taxaluujiyey soo ururinta maahmaahihii dhaqanka ay Soomaalidu u lahayd iyo weliba halxidhaalayaasha, magacyadii hore iyo waxyaaba fara badan oo taariikhi ah. Barnaamijkani Kii koowaad buu ahaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, toddobaadyada dambe waxaynu isugu iman doonaa barnaamijyo kale oo halkaasi aynu kasii anba qaadno, hadday mahmahaayin, halxiraalayaasha, magacyada hore ee qadiimigaha iyo wixii kale ee lamid ahba. Waxaan filayaa in aada iyo aad uu idinku faa'iideeyey aba xagga dhaqanka ee mahmaahaha wax badan oo idinka daahsoonaa oo runtii idin dahfuray. Intaynu mar kale kulmayno, waxaanu doonayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.